Meesha ku dambeynaya Ilaah baa og. Mid kale idin sheegaya, ninkan markuu idin leeyahay lacagtiina ilaashada, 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 horta waa ku raacsanay taas. Yes, inaad naag yaroo aadan qabin inaad lacagtaada maarta siisid waaba khalad. Wuxuu ku barayaa, kaalay course-kayga kusoo biir, coach baan ku noqonayaa, 200 baad bixinaysaa, ama buuggayga iibso, waxaan ku bari doonaa sidaad gabadha ula dhaqmi lahayd sidan. Wax kale dadkaas ma baraan, waxay baraan manipulation. Sheego runta haddii la sheego, wiilasheena Soomaalida bilaa aabbay ku koreen oo bilaa role model. Hadduu maca aabihii joogo, qaad buu u fadhiyey. Gabadha hooyadu waa diyaarinaysaa, waxay ku odhanaysaa, way u sheegaysaa relationship maarata hadduu dee waxa la odhanaya maca hoostaada ilaali, laakiin wiilka weligii lama odhanayo lacagtaada ilaasho. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Wiilka waxaa la odhanaya, ha, waa wiilo, uu iska baxayaa dabadda, wuxuu kasoo sameeyo hooyadii waa ku raacsan tahay. Wiil haddii Soomaali maanta la sheego, majority role model aabe ah ama qof kale ah ma jirto. Ninkii aabe soo tadhaqaaqay, hadduu macaa guriga joogo, waa idiin sheegay, shaqo kuma laha guriga. Fikrado xun baa lagaa dhaadhicinayaa, ama sheekh khaalsan baa wax ku baraya, ama nin tuuga wax ku baraya, ama like that's why wiilasha Ingiriiska oo kale hadda iyagoo 12 jir, 13 jir oo wiilasha nimanka balada iibinaya ay u jiitaan. Dhaqankeena waxaa lagu odhanayaa wiilkii waa inuu intaasoo lacag keeno oo ku guursado oo keeno aroos saasa u dhiso oo sameeyo oo guri sidan keeno oo alaab keeno oo gabadhii guri diyaarsan geliyo. Dhaqankiibaa wiilashi macaa ku adkeeyey guurkii. Maxaa beenta laisu sheegaya? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, isku soo noqdo wanaagsan. Alxamdulilah, waan fiicannahay, idinkuna waxaan rajeynaya inaad fiican tihiin. Videogan wuxuu ku saabsan yahay qeybtii hore aan ka hadlayay arrimaha hadda socda. Qeybtan kale waxaan ugu talagalay inaan ka hadlo waxyaaba fara badan oo aan isleeyahay baa keeni kara maarata dhibaatooyinka aan idiin sheegay ee soo socda in horta Ilaahay naga qabto. Waxaan doonaya inaan ka raaligeliyo oo maadaama aan lasoo daahay maarata qeybta labaad. Videoga waan duubay, markaan siri edit garee, like maalin ka bacdi codkii buu tegey. Maalintii dambena shaqadan ku noqonayay, so maalmo maalin maarata bay isu kay dhiibtay. Haddii runta la sheego, like way adag tahay maarata inaad organize noqoto marka meel ay wax yara si noqdaan, hadhowto maarata wixii o dhan baa maarata isku wada qasmaya. So waqtigaan qaatay. Haddaa ila yaabtaan maarata muraayadan aan sitan, wax kale maaha, weligay ma soo xidhan muraayad inaan kamarad maarata lasoo hor fadhiisto anoo guri ku dhex jira. Sababta waxa weeyaan allergy baan leeyahay hadda. I don't know, allergy baa soo bilaabmay. Ingiriiskan joogaa. Haddaa ila maarata ila mid tihiin, iisoo sheega. Waa January, allergy baa igu kacay, indhaha maarata oo cuncunayaan. Normally waxa weeyaan bisha saddexaad bay bilaabantaa ama labaad miya mise saddexaad meelaha, laakiin aniga olive yimi, so indhahayga maarata wax cas yihiin, way bararsan yihiin. Taasna ma doonay maarata inaan kamarada aan la soo hor fadhiisto. Marka waxaan jeclaystay inaan okyaal iska soo xidho ama muraayad soo xidho. Marka videogan maanta, maadaama maarata videogii hore iga xumaaday, waxyaaba badan aan raalli ka ahaa maarata aan videogaas ka iri, ciil bay qabtay maarata markuu iga baaba'ay. Marka videogan again opinionkayga weeyaan, sa anigu isleeyahay maarata arrimaha maarata ay u dhacayaan ama sababta keenaysa. Marka videogii hore intaan soo daawatay, linka xagga hoose aan idin dhigaya. Haddaad maarata videogan hadda aad hore u daawan videogaas, xagga hoose aan idin dhigi doonaa linka, marka waa fahmi doontaan. Intii la socotayna, qaybta labaad waxa weeyaan just waxaan doonayaa inaan marka anigu teeda maarata idiin sheego dhibaatooyinka keeni kara wiilasha maarata marka ay kooxyadaas oo kale ay ku biirmaan. Horta marka horeysa waxaan odhanaya, horta anigu dad badan baa maarata soo weeraray oo yiri commentkan sheegaya, weerar maaha laakiin oo si xun ii fahmay. Anigu ninkaas malihi groupkaas uu kamid yahay ee waxaan sheegayaa concept maarata, like qofku maarata markuu wax tusaale kasoo qaato oo kale oo uu yirahdo, okay, teedaan u bedelaya. Anigu saasaan idin, laakiin wiilkaas ma odhan groupkaas uu kamid yahay, waxna uu dili doonaa arinsayda, waxaa ma odhan. Laakiin waxaan yidhi dhibaatooyinka ka iman kara haddii ay badato kooxyo oo inaga dhex dhalato Soomaalida, sheegaya dhalinyarada oo dumarka gaar maarata naceeb u qaada. Waxaa lasoo ogaaday inay groupkaas markay xoog yeeshaan oo bataan, dee sanado sanado ay qaadato, inay hadhowto ku dambeeyaan dee fikrado xum ay qaataan oo hadhowto nacayb iyo ay waxyaaba badan oo ay ku dhaqaaqeen. Marka maanta waxaan ka hadli doonaa society-ga waxyaabaha wiilashaas maaragtay ee ku khasbay. Marka dhinaca kalena waxaan eegi doonaa sidaan anigu isleeyahay maaragtay wiilasha Soomaalida dee isku si maaha, like it's not same. Aan ma odhanayo maaragtay wiilasha Soomaalida waxay noqon doonaan incel iyo wax dile iyo, laakiin waxaan sheegayaa waa inaad ogaataan dhibaatada ay keeni karto haddii aynu yeelano koox wiilal ah maaragtay oo aynu fogeyno oo kale oo online gala oo halkaa ka bilaaba maaragtay hate, nacayb, ama ha u qaadaan niman ama ha u qaadaan ama dumar ha u qaadaan ama wiilal ha u qaadaan, laakiin dhibaatooyinka ka iman karta maarata sababta keeni karta baan ka hadlayaa. Ta kale horta marka ugu horeysa, haddaan videogii hore kusoo noqdo, waxyaabihii anigu markaa igu kalifay videogaan sameeyay waxa weeyaan ninkaasi wuxuu caayayey oo maagayay oo bahdilayay Dayax Dalnuurshe. Markaa sababtaas anigu videoga maarata aan markiiba aan I was shocked markaan arkay maaragtay inuu ninkaasi horta uu gabadha gabdhaha divorceka ah iyo faamilada isqaba maaragtay uu dul saaran yahay. Dayax Dalnuushena markuu xaaskiisa uu bahdilayay maaragtay uu caayayo kale, aniga way taabatay because xaas baan ahay. Marka waxaan yidhi, okay, way fiican tahay ninku maaragtay inuu anigu happy baan ku ahay, but I'm welcoming wiil maaragtay inuu soo baxo maanta oo wiilasha Soomaalida inuu dhiso oo uu caawiyo oo ay meel iska soo saaraan. 2020 markaa meelaha taa maaragtay, you don't know lifeka maaragtay waxay tahay, waad baqaysaa, confused baa tahay. Marka alxamdulillah, anigu qof weyn maa maanta ahay. Marka wiilasha maanta u baahan maaragtay in gaad gareeyo qaar baanba dhali karaaba, runta haddii laisu sheego. Marka I can understand wiilasha. Marka anigu waxaan jeclaan lahaa, yes, happy baan ku noqon lahaa maaragtay in uu qof usoo baxo. In badan baan isweydiini lahaa, like, why we don't have a role model, wiilal maaragtay wiilasheena gaadgarayn karaa, tusi kara maaragtay wadada fiican. Wiil kasta oo Soomaaliya oo nolosha ku guuleystay waxay ahayd inuu meel furto maaragtay oo wiilasha kala caawiyo. Anigu taas I'm happy baan ku ahay, laakiin waxa anigu aan markaa kasoo horjeeda waxa weeyaan qof markaa doonaya inuu nimanka maaragtay wadada tooska saaro oo uu iyaga dhiirigeliyo oo empowerment ka dhigo, haddana dad kala caayaya, waa khalad. Waxa weeyaan qofku waa inuu maskaxdiisa isticmaalo. Qofkan aan talada ka qaadanayo qof ma yahay toos ah? Role model inuu ku noqdo maaha qof adigana ku dhiirigelinaya, dad kalena caayaya. Waa ceeb weeyaan, ama bahdilaya ama reero maaragtay isqabo isku habiya maaragtay fadaaxeynaya ama waxay doon maaragtay suu doon u hadlayo, waa ceeb weeyaan. Anu taas waan kasoo horjeedaa. Ta kale aan doonaya ka yidhaahdo, kelmadaan ka yidhaahdo, waxa weeyaan wiilasha aan anigu isleeyahay mid bay ku raacsan yihiin oo de ay oo soo jiidatay, aniguba waan ku raacsanahay. Waxa weeyaan taasna waxa weeyaan wiilal gabdho ayna qabin maaragtay lacagtooda siinaya. Wallahi beri hore anigii Jamaal ka hadli jiray because I was against that. Waxaan oran jiray wiil markaan arko oo gabadh maarata ay khiyaameynayso, wiilku waa inuu maskaxdiisa maarata isticmaalo oo yidhahdo hadduu wiil Muslim yahay. Waxyaabahaas anigii Jamaal waan ka hadli jiray, wallahi billahi, Ilah way ka sarreeyo. Waxaan oran jiray I see like saa loogu sheega wiilasha in lacagtan ay gabdhaha iyagoona weli guursan ay siinayaan. Okay, casho waad geyn kartaa, like waxyaabaha maarata markaa haddaad casho geynayso ood markaa isbaranaysaan oo kale, waa like £20 iyo waxaas maarata haday tahay waad ka bixin kartaa. Laakiin markay gabadha ku tiraahdo aad la sheekaysanaysa ama meel kale ay joogtod ay ku tiraahdo ama biilkiibaa iga go'ay oo biil iisoo dir, ama aad isla joogtaan meel ay ku tiraahdo xaflad baan tegayaa, wixii aan ku tegi lahaa, maxaa leedaha, ama aroos ama waxbaan u baahanahay, ay ku tiraahdo ama ay ku khiyaamayso kale caadi aad arkaysid, waxyaabahaas waa khalad. Marka taas horta ninka waan ku raacsanahay anigu, taa aad iyo aad baan ugu taageersanahay, waana doonayay qof maarata waxaa maarata daynimada u sheega. Ta kale dhibaatada waxa weeyaan dhaqankeena horta haddii la eego waxyaaba badan baa ka khalada. Wiilashaasna waxaan leeyahay haddaad dee Muslim tihiin, haddaad Muslim tihiin, waxaa odhan lahaa role modelka ugu horeeya waa inuu rasuulkeena sala Allah alay wasalam oo idiin noqda idinka. Tusaalaha ugu fiican waa kaas, waayo xasuusta rasuulkeena wuxuu guursaday gabar garoob uu guursaday, 40 jir bay ahayd, businesskeeda haysatay. Marka role modelka maaragtay ugu horeeya waa waxweeyaan waa ina rasuulkeena eegtaan. Marka nin markaa garoob gabdho garooba oo lasoo furay aflagaadeynaya, role model idin noqdo maaha, like it's not good. Waana fiicanta maaragtay qofku inuu role model yeesho. Meesha marka aan role modelkaas aan arkay dhibaatada maarata ay ka iman karta aan videogaaba kusoo sameeyey waxay ahayd horta dad badan baa haddii doonto maarata si xun ii fahmaya waxyaabahaan soo wado, laakiin please don't get offended maarata kalmadahaan soo wado hadda ha ka xanaaqin haddaad wiil tahay. Wiilasha aan isleeyahay maarata ninkan waxyaabaha uu ka hadlayo way ku raacsan yihiin. Horta wiilashaas waxaan malanaya waa wiilashii dhashay ilaa 80-adii ilaa 90-adii. Marka laba waxbaa keenaysa maarata dhibaatada waxweeyaan midna wax weeyaan wiilashaas waxaa dhalay aabayaal maaragtay dee dhinacii haddii la eego dhinaca dagaalka. Wiilashaas anigu waxaan u arkaa waa wiilashii sideetanaad maaragtay, sideetanadii iyo ilaa sagaashanadii dhashay. Waxaweyaan waa wiilasha nolosheena maaragtay. Anigu waan kamid ahay, sideetanadii baan dhashay, anigu waan kamid ahay. Waxaweyaan generation luntay baan anigu arkaa oo nolosheenii caadise rasmi dee dalse loo joog lahaa maynu haysan role model, aaba maynu haysan role model, hooyo ma haysan, waayo aabihii hooyadaba waxay ka fekerayeen si loo maaragtay loo laisu badbaadin lahaa. Dadkii soo dhoofanaa waxay ku dhibaataysnaayeen oo ay markaa la qabsanayeen dal cusub, ama Yurub ama Maraykanka ama de western meelahan loo soo dhoofay. Dadkii dalkii joogayna baahi baa haystay iyo nabad la-aan iyo naxdin iyo maalin kasta taasa u taagnayd. Marka Horta dadka Yurub kusoo koray ama Maraykanka ma dee dalkaa yimi iyo dadkii Soomaaliya joogay ilaa markii dagaalka dhacayay isku experience ma lihiin, laakiin haddana mid kasta dhibaatadeedba wadataa. Caruurtii markaa ku kortay experiencekaas, wiilashii markaa baynu eegaynaa dhibaatooyinka soo martay. Anigu saan u arko, 80-adii markaa haddaa xasuustaan waa la qaxaya uun. 80 dhamaadkan sheegaya, dhamaadkii wixii dhashay dee markaa caruur bay ahaayeen, 90-adii bay koreen. Haddii markaa 90-adii ku kortay ama Yurub ama aad ku kortay ama Soomaaliya, laba dhibaataa jirta. Yurub dadkii ku koray markaa baan eegayaa, inamada intooda badnayd hooyo iyo aabe khalkhalsanaa oo aan dalkii maaragtay garanayn baa jooga intooda badna. Haddii la sheego runta, haddii la sheego, wiilasheena Soomaalida bilaa aabbay ku koreen oo bilaa role model. Hadduu macaa aabihii joogo, qaad buu u fadhiyey. 90-adii baan eegaya. Marka nimankii maanta dhalinyaro ahaa 90-adii maanta waa niman waaweyn ama guur doon ah ama guur soo maray oo ka xumaaday aana fahmayn. Marka wiilasha inta badan dhaqankeena waa ogtihiin sida lagu koriyo. Gabadha wax kasta waa loo sheegaya. Gabadha hooyadu waa diyaarinaysaa, waxay ku odhanaysaa, way u sheegaysaa relationship maarata. Hadduu dee waxa la odhanaya macaa hoostaada ilaali, laakiin wiilka weligii lama odhanayo lacagtaada ilaasho. Dhibaatadaasaa meesha ka jirta. Wiilka waxaa la odhanaya ha waa wiilo uu iska baxayaa dabadda, wuxuu kasoo sameeyo hooyadii waa ku raacsan tahay, dharkaa loo meedhaya, cuntada loo soo diyaarinaya, gurigii waxay ka socdaa wiilkii ma oga. Inanta walaashii macaa markay siyaro walwaasho waxay odhanaysaa, waayo walaalkaysa na amus, waa walaalkaa, waa nin weeyaan, waa nin ragaa la odhanaya. Wixii raggiina aabihii wuu maqan yahay ama maqaayad buu la fadhiyaa, sheeko dirir meel oran jiray, ama qaad buu la fadhiyi jiray. Marka anigu hadda kama hadlayo, xiliyadan kama hadlayo, waxaan ka hadlayaa 90-adii berigii, ma garanaysaa, 10 sano wixii ka horreeyay baan ka hadlayaa oo ay wiilashaasi kusoo koreen. Haddii ay tahay Soomaaliya iyo xagganba tahay, aabayaal role model ama jirto. Marka wiilashani oo ninkan waxaa ku raacsan waxa u keenaysa wax weeyaan role model ma haystaan. Wiil haddii Soomaali maanta la sheego, majority role model aabe ah ama qof kale ah ma jirto. Ninkii aabe soo tadhaqaaqay, hadduu macaa guriga joogo, waa idiin sheegay, shaqo kuma laha guriga. Wiil la odhanayo soo fadhiisto oo aabihii u yeeranayo way yaryihiin. I'm sure way jiraan, I'm sure way jiraan oo dee wax maarata ku sheegaya. Walaalahayba maanta anigu waa arkaa, way jiraan qaar fara badan oo aabahood iyo faamigooda maarata si dhaqan fiican lagu soo koriyay, markaa la ilaalinayo. Laakiin badankeena Soomaalida wiilasha maxaa maanta jeelka gelgeliyey? Because role model ma haystaan. Marka role model marka waxay noqonaysaa noloshii oo dhan bay maarata imanaysa. Waxay noqonaysaa wiilkii inuu maca inuuna fahmin sidii dumarka loo dhaqmo, inuuna fahmin shaqadiisii, like inuu shaqaysto oo kale, inuu fahmin waxbarashada muhiimka ay tahay. Hadduuna wiilkii inuu role model haysan, hadhowto markuu nin noqdo oo weynaado oo suuqaa u galo, wuu khalkhalaya. He doesn't know much. Niman kala tala siinaya, waayo isku dee isku raf baa lagu soo kacay. Fikrado xun baa lagaa dhaadhicinaya, ama sheekh khalsan baa wax ku baraya, ama nin tuuga wax ku baraya, ama like that's why wiilasha Ingiriiska oo kale hadda iyagoo 12 jir, 13 jir oo wiilasha nimanka balada iibinaya ay u jiitaan. Why? Because role model ma haystaan. Marka taasi maxay keenaysaa? Maanta fikradaha ile qof kasta online maanta wuu ku jiraa. Fikradahaas marka wiilal badan baa maaragtay rumaysan, waayo waxay arkayaan gabdho aan maaragtay naxayn oo ama dhacaya ama iska weynaysiinaya, ama haddaadan six pack haysan, ama haddaadan gaari haysan, ama haddaadan lacag haysan, kuma raacayaan. Marka wiilashii frustrated bay noqonayaan. Ta kale, mid kale oo aan idiin sheegay dhibaatada keenaysa wax weeyaan dhaqankeena. Waxaa lagu odhanayaa wiilkii waa inuu intaasoo lacag keeno oo ku guursado oo keeno aroos saasa u dhiso oo sameeyo oo guri sidan keeno oo alaab keeno oo gabadhii guri diyaarsan geliyo. Dhaqankiibaa wiilashi macaa ku adkeeyey guurkii. Maxaa beenta laisu sheegaya? Marka inamadu frustrated way noqonayaan. Anigu absolutely waxa waan kasoo horjeedaa. Anigu hadda I don't understand. 10 sano ka hor dhibaatooyinkaas waan arki jiray, like gabdho ka odhanaya haddii aan aroos lay samayn dee aroosba ma jiro. Hadhowtana ay 6 bilood, 2 bilood kabacdi ama sanad kabacdi la kala tegaya. Wiilkii markaa wuu halkaas ku khasaaraya. Wiilal baa jira oo 2 sano haddii doonaan soo shaqaynaya, lacagtii maaragtay diyaarinaya, ilaalinaya, ilaalinaya, 20,000, 30,000, whatever, oo markaas la odhanaya it's not enough, intan intii meherka eh, intan waa intii habeenkii arooska eh. Waan waa waxa weeyaan diin iyo dhaqanba maaragtay waa khalad. Marka wiilasha cadhada ay meesha ay maaragtay ka keeneen maaha wax yar. Waxa weeyaan childhoodkoodii, waa caruur markay soo korayeen role model ma haystaan, aabba u sheegaya dumarka sida loo dhaqmo, dumarku waxay yihiin ma jirto. Annaga gabdhaha hadda Soomaalida.
Hooyaa joogta oo waxaan ku yidhi gabadha maanta halkaasaa loo gelayaa, waxaa la barayaa cunto naya naa hadhow tasaad ciyaalkaagu haysan karta. Naa gabadha nadaafada la barayaa, waxaa la barayaa siday saa idiin sheegay hoosteeda si iska u ilaalin lahayd, maarata nin iska raaci lahayd. Waxaa la odhanayaa haddaadan dee aadan diyaarsanayn, aadan garanayn guriga se loo haysto, gabadhaas oo diyaarsan ba hadhowta la guursanaya. Wiilkii laakiin waxba kama oga gurigii iyo guur iyo naagsa u dhaqanto iyo waxay tahay, because aabe umuu sii sheegin, lamuu fadhiisan, muu odhan aabe sidan weeyaan, gabadhan weeyaan, because hadduu doono aabihii wuxuu arkay oo hooyadii bahdilaya, examplekaasu ka keenaya wiilkii markaa inuuna respect siin hooyooyinka ama gabadha. Marka wiilal badan oo hooyadood jecel baa jira, laakiin because waxa weeyaan diiniyan markay weynaadaan way fahmayaan oo inaad hooyada u naxariistid, because hadda jannada maarata hooyada ku tegaysaa, waxyaabahaas kale maqlayaan. Laakiin hooyadood uma arkaan qof dumara oo ay lamid ah inay maalin 15 jir ahayd ama inay gurdoon maalin ahayd ama ay you know ay dhalinyar ahayd oo kale oo ay qof dumar ahayd oo ay hasaabaha waxaa samayn jirtay uma arkaan. Waxay u arkaan qof weyn oo hooyo qura mar qura noqoto dee respect u baahan, laakiin gabadh kale ma respect garanayo. Dhibaatadooyinka aan idiin sheegayo ee iman kara oo sida gaaladaas oo kale iyaguna lagu adkeeyey noloshii wiilasha marka aan idiin sheegayay qori qaatay markii dambe, waxaa iyagana u keenay because society-ga ay ka mid yihiin baa iyagana meel ku caburisay. Waayo gabadh kasta waxay ku leedahay haddii aadan maaragtay lacag haysan, gaari haysan, aadan qurux lahayn, aadan sidan lahayn, waxyaabo badan baa lagu adkeeyey wiilashaasna. Marka wiilashaasna dhibaatada u keentay, wiilashaas dhibaatada u keentay in iyaguna maaragtay ay meel ku xaroodaan oon maaragtay isbarbardhigayo wiilasha maaragtay dhibaatada u keeni karta inay hadhowto ay naceeb u qaadaan dumarka. Wiilashaasna caddaanka aan idiin sheegayay, because waxa weeyaan iyagana sidii loo bilaabay waxaan la yidhahdo feministka waxaan la yidhahdana dhibaatooyin badan buu u keenay society-ga maarata cadaanka meelahaas. Dhibaatadaasaa keenaysa maanta inay wiilashu maarata ay koox ku biiraan, waayo waxa weeyaan dumarkii markii maarata power badan ay heleen, imbalance baa meeshii ka dhacay. Markaa anigu runta haddaan sheego, waxaan horta feminist la yidhaahdo 50-50 baan ka ahay. Feministka haddaanan fahansanayn maarata, because dad badan baa igu soo qoray, "Oh, Faadima waa feminist, waa feminist." Adduunka feminist waa waxyaabahan aan ka diiqadan jiray iskuulka markaan ku jira ama jaamacadda aan ka dhigi jiray, because feminist horta wax weeyaan waxaa loo dagaalamayaa just inay equal noqdaan. Hadda adiguba nin haddaad tahay oo aad ku raacsan tahay gabadh inay maarata wax barato oo ay iskuul tagto, feminist baa tahay. That's feminism. Wax weeyaan gabadha xaqeeda, sida wiilka uu isaguba iskuul u tagayo wax baranayo, gabadhana waa inay xaqaa hesho. Taas weeyaan. Qofba feminist qofba sibuu u arkaa. Marka feministka radicalka ah kaasaa dhibaato u keenay, kaasna waan kasoo jeedaa diinan iyo si kastaba. I am not radical feminism. Radical feminist haddaad maarata dee casharkaas halkaa kuma dhigi kare, laakiin haddii aad soo baadhaan majority dadka hadda dumarka say u badan yihiin, waxay u badan yihiin radical feminism. Laakiin feminist markay noqoto qura, yes, dumarka xaq baan u leenahay inaan wax barano, xaq baan u leenahay haddii qof maxay ahayde na kufsado ama wax nagu sameeyo inaan maxkamadda gelin karo oona la aamusin. That is the simple feminism. Wax weeyaan equal opportunity for in a society. Waa equal opportunity. Wax weeyaan xaq inaad heshid xagga political hadday noqoto, haddii ay noqoto xagga justiceka, hadday noqoto xagga shaqada. Haddii aan doonayo inaan shaqaysto, dee inaan xaq helo oo aan shaqadeyda lacagtii maaragtay ka waran haddaan meel aan ka shaqaynayo, wiilna ka shaqaynayo, in la yidhahdo maaha adig 3 baan baa lagu siinaya, wiilkana waxaa la siinaya 5 baan. Taasaa la sheegaya. Isku shaqana waan sameynaynaa, isku xillin waa nimi, 8 saacadood baan isku meel fadhina, isku shaqana waan sameynaynaa. That is feminism. Waa waxa ay feministka ay u dagaalameen ilaa iyo berigii, laakiin hadda khadkay ka baxda. Waxyaaba badan baa hadda meesha soo galay oo anigu aan ku raacsanayn. Laakiin haddii aad fahamtid maaragtay feminist wax weeyaan waa wax simple ah, wax weeyaan qofba sibuu arkaa. Marka feministka markuu dee khadka ka baxay oo waxyaaba badan maaragtay ay soo kordheen, bay wiilashana markaa way khalkhaleen, because waxay arkeen in ragnimadoodii oo kale ay baaba'day. Markaa waxay doonayaan inay wiilashan meelahan kooxyadan inay soo ceshtaan niman markaa qura inay maamulaan society qura oo dumarku aynan shaqo ku lahayn oo xaq lahayn, waxba lahayn, oo guryahooda ay ku xoreysan yihiin, oo ninku markaa wuxuu doono gabadha ku samayn karo, una aynan gabadhu xaqba lahayn. Nimankaasi waxaasay doonayaan soo celiyaan, dominance bay soo doonayaan, male dominance society bay doonayaan soo celiyaan. Marka taas anigu waan kasoo jeedaa, like diinteenaba xaqayna siisabe. Anigu waxaan kasoo horjeedaa Dad muslina oo leh gabdhahu xaq ma laha. Ilaahay wuxuu ii baneeyey inaan ninka markaa naco aan ka tago. Ilaahay wuxuu ii baneeyey inaan anigu xoolahayga aan haysto, haddaan ninkayga siiyo inay sadaqad noqoto. Marka waxyaabahaasoo dhan bay kasoo horjeedaan nimankan meeshan kooxda samaystay oo gaalo ah. Marka wiilashiina dhinacaasi u jeedaan, wiilasha Soomaalida oo ay doonayaan maanta inay nin aynay maxaa nin dhegeystaan ku leh waa inaad gabadha adigu shush haddaad ku tirahdeen, shush tiraahdo weyaan, oo aad aynan xaq lahayn, waxba lahayn oo gurigaa ku jirto. Ama dad isqaba la yidhahdo nin hadduu faamiligiisi iyo xaaskiisa is haystaan, waxa weeyaan waa sidan, waa sidan, waa sidan, magacyadaas oo kale. Ka fikir qofka aad dhegeysanaysid. Dhibaatooyinka aan idiin sheegay waxa weeyaan society dhaqankeeni wiilashii waa lagu adkeeyey xagga dhaqaale ah, oo waxaa lagu leeyahay 100,000 oo baad keenaysaa, $1,000 ama $50,000 ah meher iyo aroos. Iyo wiilal dhan baa jira oo dalkii aanan guursan karin because ma haystaan shilin. Nin calool weyn oo halkan oo hadduu doono dhulka xaqxaaqaba inan dalkii u tegaya odhanaya oo ka hoos qaadaya. Waa xaqdaro. Wiilashaas inay xanaaqaan, inay lacagtooda ilaashadaan xaq bay uleeyihiin. Ta kale oo aan idiin sheegay waxa weeyaan wiilasha ay lost yihiin wiilasha Soomaalida waxa weeyaan because role model ma haystaan. Marka ninkan ma maanta aabbo u noqonaya, wax kasta noqonaya, ha la yaabina. Dad kalena waa soo socdaan, qaar badan soo socdaan. Laakiin just ogaada, wiilal haddii ay farabataan, ay xoog yeeshaan oo maanta ay society-ga ay ka fogaadaan oo ay koox noqdaan Soomaali qura ah, hadhowto waxaa iman karta 15 sano bay koox meel samaysteen, 15 sano ka bacdi bay dil iyo ay ku dhaqaaqeen. Wiilasha Soomaalida maanta heerkama marayaan, laakiin ma maqli doontid haddii wiil uu kooxda ka mid yahay oo qof dilo, ma maqli doontid haddaan doontid. Marka anigu videogii hore waxaan ka hadlay, waxaan lahaa just maarata in la soo jeesto oo haddii aynu nacayb maarata ama nimanka loo qaado ama dumarka loo qaado inay halis tahay. Anigu qofna kuma sheegin inuu qof maarata dadka dili doono. Ee just ka feker adigaaga haddaad dhalinyaro tahay, ogow nolosha 20 markaad meelaha maraysid, amba waan soo maray, nin kasta, qof kasta uu soo maray. Markaad khalkhalsan tahay, aadan role model haysan, wax kuu sheega garanayn, qof ku khiyaameeyo, you trying your best and you innocent oo kale iska tahay oo kale, hadhowto markaad xanaaqdid, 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 waxaa kugu abuurmaya nacayb baa kugu abuurmaya. Adigana kuma fiicna noloshaada, because 2 sano kabacdi, 3 sano kabacdi, hadhowto qofkaasi meesha ku dambeynaya Ilaah baa og. Mid kale idin sheegaya, ninkan markuu idin leeyahay lacagtiina ilaashada, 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 horta waa ku raacsanay taas. Yes, inaad naag yaroo aadan qabin inaad lacagtaada maarta siisid waaba khalad. Taas horta waan ku taageersanahay absolutely. Ta kale ogaada, dad badan baa jira oo jecel attention oo waxay samaystaan oo anigu qaar maaba ka hadlayba, mid mar horan ka hadlay. Waxay samaystaan platform bay samaystaan oo berito wuxuu ku barayaa, "Kaalay course-kayga kusoo biir, coach baan ku noqonayaa, 200 baad bixinaysaa, ama buuggayga iibso, waxaan ku bari doonaa sidaad gabadha ula dhaqmi lahayd sidan." Wax kale dadkaas ma baraan. Waxay baraan manipulation, waxay baraan qofka se loo khiyaameeyo. Ugumana horeeyo ninkaasi. Dad badan baa jira oo aan mid aan gabdhaha uu khiyaameyn jiray, oo isagu wuxuu gabdhaha kula talin jiray oo dhan xataa isagu the back ku samayn jiray, oo odhan jiray, "Nin haddaa aragtisaa kula dhaqmaa, ka carar." Oo ninkuna gabdhahaas ula talinayay, laakiin xaas buu lahaa. Xaaskiisiina waxyaabaha uu gabdhaha kala tirin jiray, odhan jiray, "Nin waxaa ku sameeya ha ogolanina, ka carana," buu isagu xaaskiisa ku samayn jiray. Xaaskiisa uu khiyaamin jiray oo cheat marba naag gurigiis maarata keeni jiray oo xaaskiisu bahdili jiray. Marka dadkaasina waa dad munaafiqiina weeyaan. Iska ilaaliya dadka aad ka qaadanaysaan talada, dadka aad especially social media iska ilaaliya. Dad badan baa jira oo maanta lacag usoo fadhiisto oo hunguri maarta le kule, "Kaale buuggayga iibso," ama "Kaale coach baan ku noqonayaa, halkaasaan kaa tababaraya." Qofna inuu noloshaada gacanta maarata ku qabto ama maskaxdaada la wareego waa khalad. Aniga ama inaca ama haynacina, anigu runta idiin sheegay. This is how I see it, because sheekooyinka inta badan ka sheekeeya haddaa ku xidhantihiin waa fahmaysaan. Waxyaaba badan oo baa ku jira oo dad bad jilicsan baa maaragtay adduunka ka mid ah, gaal iyo Muslim maanta waa leenahay, oo maskaxdooda markiiba maaragtay la qabsan karo oo laga dhigi karo qof uuna qofkaasi ahayn. Sanad ka bacdi qof baa madaxa la wareegi kara, qof baa tababari kara. Hadhowtana qofkaas wuxuu qofkiisa ku sameeyo qofkaasaa loo qabtaa. Usually waa lasoo baadhaa, waxaa loo jira qofkaasi yuu dhegeysan jiray, yuu bugaagtiisa akhrin jiray. Wiilal badan baa hadda jeelka ku jira oo loo haystaa in ay maxaa leedahay ninkii argixisa berigii Afghanistan meelaha joogay la oran jiray way taageeraan, oo maanta jeel ku jira just because ninkaasi taageeraan, because ninkaasi waxyaabahii uu sameeyey baa la odhanaya waxaanay soo wadaan wiilasha. Saa darteed baa markaa jeelka loo geliyey. Marka I hope inaad fahanteen meesha aan ka wado, laakiin dhibaatooyinka wiilasha lagu hayo, dhaqanku ku hayo, waa wax weeyaan naceyb bay keeni doonaan. Dumarkana maaha dhibaatada maaragtay, wax weeyaan dhaqanka keenaya, waayo gabadha waxaa lasoo barayaa inaynan kajada ay u dambeyn doonto, ninkuna uu biili doono, nin kastana ay lacagta ka qaado. Sidaasaa gabdhaha inta badan lagu soo koriya. Marka hala yaabina gabadha hadday ay lacag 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 aragto un, because wax kale maskaxda markay korayso, maaragtay, noloma sheegi jiro. Waxaan jira maxaa ninkaa waxa kaa bixinaya, na nin lacag loon baa la guursadaa, na nin ku dhaqanayo baa la guursadaa. This is gabdhaha waxaasa lagu soo koriya. Marka taasna ha ilaawina. Videogu wuu dheer yahay, marka videogaasaan ku dhamanaya, asxaabta. Insha Allah waxaan rajeynaya khayr baan idin rajeynaya. Saa iyo nabadgelyo, asxaabta. Asalaamu calaykum.